Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax Farmayeeri, oo waraysi gaara siiraya telefishinka STN, ayaa sheegay inuu si habsami leh usoo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2020-ka, inkastoo wakhtigiisii uu dib uga dhacay sababo la xiriira taxadarka xanuunka COVID-19 ee faraha ba'an ku haya dunida. Sidoo kale agaasime Maxamed Cali Faarax ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay si gaara u tixgelisay wasaaraddu ardayda qaba duruufaha aan u saamixi karin in ay imtixaankaasi ka qayb qaataan.
Gelayay iyo ardaydii sideedaadka ahayd oo dugsiga dhexe, kuwaasoo xoogga saaray inay maadooyinkii iyo manhajkii ka dhinnaa, maadaama iskuulkii laga xiray iyagoo teramkii koowaad dhammaystay, teramkii labaadna aan dhab u bilaabin, ayaanu ku dhamaystiray. Dhammaanna waan duubnay labadii teeranba, way ka faa'iidaysteen, muraajacay u noqotay, su-aalihii ay soo weydiinayeen macallimiintii, wixii o dhan waa isla xalinay. Kadibna waxaan u diyaar garownay imtixaankii in la qaado, annagoo eegayna hadba duruufta, hadba bil dib loogu dhacayay, hadba bil dib loogu dhacayay, iyadoo la qiimeynayo mar walba duruufta xaaladda xanuunka uu marayo. Waxaanu go'aansanay 4-tii bishii Julaay inaan imtixaanka qaadno. Wasiirku uu ku dhawaaqay wasaaradda waxbarashadu inuu 4-ta bisha Julaay aan qaadayno imtixaanka. Imtixaanka jadwalkiisa waxaanu ka dhignay 2 casho oo primary-ga ah oo lagu soo koobay, kaasoo mar walba in badan xoogga la saaray in imtixaanku sanadkan uu ka duwanaado si loo yareeyo isu imaatinada badan oo sahli kara in xanuunka uu sii faafo. Waxaan kaloo sameynay wacyigelin dheeraada ardayda u sameynay oo dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexaba, si aan u ogaano ardayga haddii xanuunkaas uu la tacaalayo inuu hore noogu sheego, si aanu xal kale ugu raadino oo imtixaankiisu u galo goortuu caafimaado haddii la hadmo. Xarumaha imtixaanka sanadkani waxay ahaayeen, xarumaha imtixaanka lagu galayay waxay ahaayeen 132 xarumood ayaa imtixaanka lagu galayay. Guud ahaan xarumaha imtixaanka lagu qaybinayay waxay ahaayeen afar xarumood oo shan xarumood oo waaweyn oo imtixaanka ku kala qaybsamayay. Waxaa ka qayb qaadanaya howlwadeeno gaaraya 1157 howlwadeen oo imtixaanka ka fargareynayay, oo noqotay in la kordhiyo. 600 baa loogu talagalay iyo xoogaa inay ka shaqeeyaan, laakiin 600 oo kale waxa loogu daray waxay ahayd in tirada la badiyey xarumihii si loo ilaaliyo, loo sameeyo kala fogaanshihii iyo taxadirkii, loo ilaaliyo badqabka caafimaadka ardayda iyo howlwadeenada imtixaan ka shaqeynaya. Imtixaanku wuxuu bilowday maalinta Sabtida. Madaxweynaha ayaa ka daafuray magaalada Gaalkacyo. Si habsamile ayuu haddana uga daafurmay dhammaan gobolada dhan markuu madaxweynuhu daafuray. Labadii casho horena imtixaankii primary-ga la galay oo soo dhammaaday. Imtixaanka secondary-ga oo la socdayna oo 4 casho isna la galayayna shalay buu dhammaaday oo soo gabagaboobay. Imtixaankii waxaa hadda ku socda soo xarootinkii uu kusoo xaroonayay xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada. 95% imtixaanka waa soo xarooday. Imtixaanadii goobaha fofog jiray ayaa hadda soo socda oo dhowr ah oo imaanaya haddii la hadmo, iyaguna ilaa galabta soo xaroonaya. Guud ahaan ardaydii imtixaanka galaysay waxay ahaayeen 6,000, 16,500, oo 11,000 iyo dheeraad ay ahaayeen arday primary ah, 5,000 iyo dhowr boqolna ay ahaayeen arday secondary ah. Taasi waxay kutusinaysaa marka tirada gabdhaha ruuxoodu waxay ahayd sanadkan 7,000 iyo xoogaa marka la isu geeyo primary iyo secondary-ga, iyadoo ay kutusinayso inay gabdhuhu kor usoo kaceen wacyigelin iyo dardargelin waxbarasho awgeed oo dowladda Puntland ay samaysay wasaaraddeeda waxbarashadu. Marka inahaasoo isku soo urursan ayaanu insha Allah imtixaankii aanu ku qaadnay. Ilaa hadda hal arday baa nala soo xiriiray imtixaanka ka hor oo sheegay inuu xanuunkii la tacaalayo COVID-19 ka ahaa. Ardaygaas waxaan u sameynay wacyigelin dheeraada, waxaan u dirnay maasajyo aanu kala hadlayno inuu naftiisana dejiyo, ku kalsoonaado Ilaahay baa xanuunka keena, insha Allahna aan u rajeynayno inuu xanuunka Ilaahay ka caafiyo. Ardaygaas waxaa nala soo xiriiray isaga iyo waalidkiisba. Waxaan u sheegnay imtixaanka inuu geli doono xilliga uu soo caafimaado, shahaadada caafimaadkiisa ee COVID-19 uu soo qaato, fursaddaasna la siin doono haddii la idmo, maadaama sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii horeeto. Waxaa jira arday iyaguna gabdhaah oo muxuu ahaa hooyooyin noqday oo waqtiga imtixaan kusoo beegmay inay dhalaan. Iyagana waxaanu u sameynay shaqaale gooniya iyo dad gooniya, si markaas aanu ardayga, maadaama uu yahay imtixaanku xuquuq ka mid ah xuquuqaha uu ardaygu leeyahay oo annaga nagu leeyahay, inaanu ku gaarsiino goob walba iyo duruuf walba uu qabo, inaanu ka jawaabno oo aan jawaab ka bixino dowlad ahaan ayaanu ku talagalnay. Waa sameynay. Arday ku dhaawacantay magaalada Gaalkacyo, basas hadda kahor isku dhici jiray, gawaari isku dhici jiray, iyagana waxaan u sameynay cisbitaalkaan ugu tagnay oo aan ku booqanaynay oo aan imtixaanka ugu geynaynay, maadaama cisbitaalka ay ku jireen intooda badan iyo guryo ay yaaleen. Ardayad iyaduna caafimaad lasoo darre lasoo gudboonaatay markii imtixaanku uu bilowday oo uu cudurka la yihahdo qalalku uu ku dhacay, iyadana xarunta dhexe ee wasaaradda Garowe ahayd, xarunta dhexe wasaaraddaanu keennay, halkaana lagaga qaadi jiray, iyadoo duruufteeda caafimaad hadba la qiimeynayay, Saacadda iyo hawsha waqtiga la isugu aadinayay keligeedna ay ahayd oo meel gooniya lagu ilaalinayay. Marka ardayda duruufahooda dhanna waa la tacaalaynay, xarumihii oo dhanna waa samaynay. Kormeerka wasaaraddu aad buu u ballaaraa, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, aniga, dhammaan xarumaha oo dhan waan tegaynay, gobollada waan kala qaybsanay, kormeerihii guud dhammaantood waxa weeye waan soo ururinay imtixaanaadkii in meel kasta la gaaro oo lala fariisto dadka, lala falgalo, ardayda la dhiirigeliyo, lagala shaqeeyo. Guud ahaan waxaanu eegaynaa imtixaanka jawigiisu siduu yahay, ardaydu say noqon kadho, maxay u baahan yihiin, imtixaanka ma u arkaan imtixaan fudud yahay oo ay waqtigii ka lumay iyo wixii ka lumay ay kusoo kaban karaan, imtixaanku ma yahay imtixaan balanced ah oo ardayda aan culays muxuu ku saaraynin oo dhibaataynaynin. Waxyaabahaas o dhan waan eegaynay, iyadana qiimeyn baan ka sameynaynay. Dhawaanna waxaan ka soo saari doonaa report baan ka soo saari doonaa imtixaankii soo baxay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinta oo run ardayda reer Puntland dhashay imtixaanka gelaysay oo aad noogala shaqeeyey 100%. Waxaan leeyahay Ilaahay camalkiina aakhiro ha idinku daro waxa aad ku bixinaysaan juhdiga waxbarashada aad gelinaysaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo aan runtii bixinaysay waqti iyo hawl nagu bixinaysay muxuu ahaa imtixaankan iyo gelisay, gaar ahaan madaxweynaha oo runtii u helan in bahda waxbarashada uu wax badan la garab istaago oo isagu markaas duruuf kastuu joogo, meel kastuu joogo, imtixaanka inuu qayb ka noqdo oo ogaado xaaladiisa nagala soconayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii nagu caawisay materialka caafimaadka meelaha ay joogtana ka qaybinaysay. Aad baan ugu mahad celinaya iyadana shaqada nala qabanaysay. Waxaan u mahad celinayaa howlwadanada imtixaan ka shaqaynaysay oo ay ugu horeeyaan xafiiska imtixaanaadka dowladda Puntland oo runtii aan u arko inuu yahay xafiis khibraddii aqoontii loogu talagalay imtixaan leh oo ka shaqeeya imtixaan ka shaqeyn kara, awooddiisa iyo capacitigiisuna aad ay u ballaaran tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kormeerayaashii iyo ilaaliyayaashii imtixaanaadka, maamulayaashii iskuullada ee xarumaha gelaysa, iyagana u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya taliska ciidanka booliiska, qaybaha saraakiisha, saraakiil xigeenada, taliyaha ciidanka, dhammaantood oo nagala qayb qaadanayay imtixaanka siduu nabad ugu dhici lahaa oo xarumaha booliisku ay uga shaqeyn lahaayeen. Waxaan kaloo mahad celinaya guddoomiyaasha gobollada, sagaalka gobol, oo runtii iyaguna qayb ka ahaa inay imtixaanka nagala qayb qaataan, iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo iyaguna qayb ka ahaa runtii qaybtooda ay ka qayb galayeen furitaanadooda iyo imtixaanaadkooda. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo isagu xildhibaanka keliya hawsha imtixaanka nagala qayb qaatay ahaa oo ilaa Buuhoodle noo tegey, isagana waa u mahad celinayaa sida uu nagala qayb qaatay iyo hawsha noo sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan meediyaha Puntland oo aan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida imtixaanka u ka fargareeyeen, imtixaanka ay wax uga qabanayeen. Meediyaha Puntland waxaan u arkaa inay yihiin muwaadiniin dhaba oo ka shaqeyn kara waxa ay ka shaqeynayaan iyo arrimaha bulshadaba gacan ka bixin kara. Inahaasoo dhan baan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ee ka qayb qaadanaya imtixaanka. Waxaan leeyahay dhammaanteen waanu guuleysanay. Imtixaanku wuxuu kusoo dhammaaday jawi qurux badan oo wanaagsan. Haatanna waxaan u gadagelaynaa imtixaanka iyo sixitaankiisii iyo koorinkiisii. Insha Allah waxaan rabnaa Agost 1deeda imtixaanku inuu naga soo dhammaado annaga oo sixitaankii natiijadii lagu dhawaaqo, ama secondary ha ahaado ama primary ha ahaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan ardayda reer Puntland inuu imtixaanka ku wada baasiyo oo ay ku najaxaan oo qof walba ay muxuu ahaa uu ka helo natiijo wanaagsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee gacanta naga siinaya ruuxoodu oo gawaaridoodana siiyey oo imtixaanka aan nagala shaqaynayay, iyagana uga mahad celinaynaa shaqooyinkeena la qabanayay. Dhammaan waxaan leenahay bulshada reer Puntland ha guuleysato. Waxbarashada Puntland oo taya leh inaan ka shaqeyno mas'uuliyad baa naga saaran, tayadaas oo haddana aanu qiimeyn dhaba u sameynayno oo la qiimeynayo. Tanna waxay idin tusinaysaa waa tallaabooyinka maalin maalinta kadambe aan hore u qaadayno. Imtixaanku wax nagu cusub maaha, waa wax aanu caado noo ah oo aan qaadno, laakiin duruufta sanadkan timi ayaa nagu cusbayd. Laakiin duruuf kastoo timaada marxaladeedaan kaga gudbaynaa, caqligeeda iyo aqoonteedaan kaga gudbaynaa iyo waayo aragnimadaan u leenahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu sanadka soo socda sanad wanaagsan noo noqdo oo kasi fiican sidii horeeto. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan waxaan u salaamayaa TV-ga STN oo aan leeyahay maalintii imtixaanku bilowday ilaa maanta uu nala shaqeynayay. Aad baan idinka mahad celinaynaa shaqada aad nala qabateen iyo wanaagga aad nala qabateen. Intaasna waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno imtixaankiina si rasmi uuna usoo xirmay oo usoo dhammaaday, aanu soo iclaamino uuna kusoo xarooday xarunta wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Imtixaanka shahaadiga ee Puntland sanad dugsiyeedka 2020 ayaa waxa uu ka duwanaa sanada kan qaabkii loo qaadi jiray sanadihii hore, iyadoona xanuunka COVID-19 uu sababay in imtixaanku uu dhowr jeer dib uga dhaco wakhtigiisii. Waxaana intaasi dheerayd in imtixaanka lagu soo koobay 4 maalmood oo qura. Ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa imtixaankooda lagu soo gebagabeeyey 4 maalmood, halka ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexena lagu soo gebagabeeyey 2 maalmood. Axmed Sheekeeye, STN TV, Garowe.